Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Haddaad mushaarkiisa weydiiso, waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kalsii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqay jirnay, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisan waay. La dagaalanka musuq maasuqa waay oo cadowga kale jira waay oo dalkan leeyahay brief oo profoundka ma aha wax hadda bilowday ma aha, waa wax guryaheenna yaalla waay. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Musuq maasuqu guryaheennu ku dhex jiraa, guriguu ka imaadaa, ii fududeedu gurigu ka soo baxdaa, waxay taallaa privateka, waxay taallaa publica. Waxyaabaha aan sheegayo qolqolka aan ka soo cabnay, qolqolka aan ka soo barannay iyo environmentiga ayuu musuq maasuqa ayuu asal ka yahay. Marka dadka qaarkood markii musuqa la sheego dowladday soo xusuustaan, dowladda soo xusuusanayaan. Ma aha dowladda keliya, ma aha dowladda, way ku imanaysaa, laakiin musuq maasuqu meel kastuu yaallaa. Aniga ii horraysii, adiga kaale xagga inta mari, haddaad ku darto waa lagu fududaynayaa, $1 ku dar, inta laba ku dar. Waynu isla wada ognahay taa, meel yani wax qarsoon ma ah. Soomaali adduunka kale aynu barnaa. Ninbaa airportka Istanbul sheegaayo lahaa, maaragtay, berigii hore dee waxaa jiray procedure. Marka procedurkii wuxuu yidhi, war wuu yar dheer yahay, maxaa ku taagay meesha? Dee baashii baan sugayaayoo fiisihii baa saa iyo saas. War annaga naqaanee, mid baan barannay, sug. Mid buu soo bartay oo u keenay, $50 buu siiyey, markiiba waa dhaqaajiyey. Annagaa barayna waxaas. Soomaali baan nahay, Soomaali baana la dhahaa. War ma taagnaan karee, sideedaba lugaheennu meel ma taagnaadaan, ma taagnaan karee, ii fududee aan maaragtay faylka kuma jiri kara, intaas ma kuma jiri karo, ma iska bixisid, waa $100 waaye, $100 ma naf bay leedahay. Musuq maasuqa waa wax inala dhashay, dowladdeennu la dhashay, markay dhalatay baan la dhalannay, iyo inala dhashay, tii rayadka ahayd, tii militariga ahayd, ilaa hadda, ilaa maanta ina daba socdaa. Wuxuu u baahan yahay marka dagaal ay dhallinyaradu hogaaminayaan. Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Hal qof oo waxay ummadduna lahayd daara ka dhisan, dhallinyaradu maxay lagu shaqaalaysiinaya? Haddaad mushaarkiisa weydiiso, waxaa lagu leeyahay waa 700 ama kalsii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqay jirnay, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisan waay. Intee laga keenay waxaan? Waxaan u baahannahay marka dhallinyaradeennu inay thaqaafada iyo cultureka anti corruptionka ah, anti corruptionka inaan faafinaan u baahannahay, inuu shaah abcino noqdaan u baahannahay. Mushkiladdaas inaan iska celino waaye.